Itoobiya waxa ay waqti kama dambaysi ah u qabatay Eritrea, kaas oo ay dooneyso in dhulka Itoobiya ay ku sugan yihiin ciidamada saraakiisha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Eritreanka inay kaga baxaan. Itoobiya ayaa waqtiga kama dambaysta ay u qabatayna markaasi waxa ay sheegtay haddii ay uga bixi waayaan inay tallaabo qaadi doonto, iyadoo ciidamada Eritrea u jeedisay digniin. Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya iyo xaalkooda ee kusoo dhawaada kuna soo biiray janaalkeena. Itoobiya waxay waqti kama dambaysi u qabatay deriskeeda Eritrea inay si degdeg ah markaa ay uga saarto ciidamadeeda dhulka Itoobiya, iyadoo ku eedeysay ciidamada Eritrea inay sare u qaadeen soo gelitaankooda dhulka Itoobiya, isla markaana ay la shaqeynayaan kooxo hubeysan oo ka howlgala xuduudaha waqooyi galbeed ee Itoobiya, sida ay maanta warisay Al Carabiya. Wasaaradda arrimaha markaasi dibadda ee Itoobiya ayaa ka codsatay ciidamada Eritrea in ay ka baxaan dhulka Itoobiya oo ay sheeganayso in ay markaasi ka taliyaan iyo in ay diyaar u tahay wadahadal. Wasaaradda ayaa ku sheegtay warqadda ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi dalkaasi Eritrea in ay ku xadgudubtay Eritrea ama ay ku xadgudbaysaba madax bannaanida Itoobiya iyo dhulka ay haysato ee waqooyi bari ee waddankaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyay jiritaanka warqaddaas. Warqadda ayaa lagu xusay in dowladda Itoobiya ay dhowr jeer codsatay in ciidamada Eritrea laga saaro dhulkeeda. Haddii markaa codsigan la aqbalo, waxay diyaar u tahay in laga galo wadaxaajood ama wadahadal daacad ah si loo xalliyo dhammaan arrimaha danta labada dhinac, oo ay ku jiraan adeegyada markaasi badda iyo sidoo kale gaaritaanka badda ee dekedda Casab. Warqadan oo ay u qortay ama uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo loo diray wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, waxaa lagu xusay in ciidamada Eritrea ay qabsadeen waqooyi bari ee dalkaas, iyagoo ku xadgudbay madax bannaanida Itoobiya muddo dheer. Isla warqadda waxaa markaasi wuxuu ku eedeeyay dowladda Eritrea inay taageertay iyo inay gargaar toos ah siisay kooxaha hubeysan ee markaasi kala duwan ee aan la magacaabin ee ku sugan xuduudda labada dal. Inkasta oo kooxahan maleeshiyaadka ah aan magacyadooda lagu xusin warqadda, haddana dowladda Itoobiya ayaa horey ugu eedeysay Eritrea inay taageerto kooxda TPLF iyo kooxda Fano. Warqadda ayay Itoobiya markaa ku sheegtay in inkasta oo dowladda Eritrea marar badan in ay faraha kala baxdo ku xadgudubka madax bannaanideeda Itoobiya iyo xuduudaheeda, haddana hadalkeeda wax dhag ah looma dhigin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqadda ku sheegtay in isbeddelka lagu arkay xuduudda labada dal maalmihii lasoo dhaafay uu muujinayo in dowladda Eritrea ay dooratay waddo burbur oo hor leh, sida lagu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Eritrea ay waddo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah maleeshiyaad aan magacyadooda lagu sheegin warqadan. Waxaa markaa uu cambaareeyay soo gelitaanka ciidamada Eritrea ee dhulka Itoobiya ee ku yaala xuduudda waqooyi bari ee Itoobiya iyo tallaabada militari ee ay wadajirka markaasi u qaadeen ciidamada Eritrea iyo kooxaha fallaagada ah ee ku sugan xuduudda waqooyi galbeed ee dalkaasi, isagoo sheegay in falkaasi uusan ahayn kaliya xadgudub sharciga ah balse uu yahay duulaan dhammaystiran. Waxa uu intaa ku daray, waxaan si cad ugu baaqaynaa dowladda Eritrea in si degdeg ah ciidamadeeda ugala baxdo dhulka Itoobiya, isla markaana ay joojiso wada shaqeyn markaasi ay la leedahay kooxaha fallaagada ah si loo soo afjaro xaaladdan aan la aqbali karin ee taagan. Waxaan diyaar u nahay inaan si ixtiraam leh uga tashano ama uga wada tashano qaabka ilaalinaya waadanaha qaran ee labada dal, ayaa lagu yiri warqadda wasiirka arrimaha dibadda. Balse cagajuglaynta ay haddana ku hayso Eritrea waa mid aan la aqbali karin xaalad kasta, ayaa lagu yiri. Waxaa intaa ku daray, waxa aan markaas si cad ah ugu baaqaynaa Eritrea inay si degdeg ah ciidamadeeda markaa ula baxdo oo ay diyaar ama u diyaar garowdo wadahadal nabadeed. Warqadda oo sharaxaysa in labada wadan ay markaa ku jiraan xaalad colaadeed muddo nus qarni ah ayaa lagu sheegay in colaadan ay soo noqnoqotay ay suuragal tahay in lagu xalliyo wadahadal iyo dadaal diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo ay sharaxaysaa in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay inay wadahadal nabadeed ku markaasi xalliso khilaafaadka jira haddii Eritrea ay jawaab wanaagsan ka bixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri, haddii aan jawaab wanaagsan ka helno codsigeena sharciga ku saleysan ee ku aaddan in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Itoobiya, dowladda Itoobiya waxay diyaar u tahay inay si niyad sami ah markaasi u gasho wadahadallo lagu doonayo in xal buuxa looga gaaro dhammaan arrimaha la wadaago, Oo ay ku jiraan arrimaha badda iyo gaarista badda markaasi dekedda Casab. Inkastoo dagaalkan iyo arrimaha dekedda ee Itoobiya ka hadlaysa aysan shaqo isku lahayn, haddana waxay u muuqataa arrintan arrin siyaasadeed oo ballaaran. Ilaa hadda ma jirto jawaab rasmi ah oo soo baxday ama kasoo baxday warqadan oo markaa looga jawaabayo warqadan oo ka imaatay dhanka Eritrea, balse waxaa jira in horey markaasi labada dhinac uu xiriirkooda u xumaa. Warqadda wasiirka arrimaha dibadda oo lagu sheegay in ay markaa ka go'an tahay in la sahmiyo xiriirka ku saleysan is-ixtiraam, isfaham iyo sidoo kale in la muujiyo rajo in la heli karo ama ay heli doonaan jawaab wanaagsan. Warqadda wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu yiri inay naga go'an tahay in aan sahmino xiriir ku saleysan is-ixtiraam iyo isfahan, iyagoo muujinaya rajo ah in ay heli karaan ama heli doonaan jawaab wanaagsan, sidaas ayuu yiri ama lagu yiri warqadda. Dabayaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay warqad u dirtay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxayna ku eedeysay xukuumadda Eritrea iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF inay ka wada shaqeynayaan sidii ay markaa ugu daabuli lahaayeen dagaal ka dhan ah ama ay u daabuli lahaayeen oo ay u sameyn lahaayeen dagaal ka dhan ah Itoobiya. Horaantii bishii Janaayo, booliiska federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Eritrea ay gacanta markaa ku dhigtay in ka badan 56,000 oo rasaas ah oo ay soo dirtay kooxda TPLF ee Tigreega, iyadoo la kaashanayo burcadda gudaha Itoobiya iyo cadowga taariikhiga ah, ayaa lagu yiri. Itoobiya ayaa marar badan ku eedeysay dowladda ay deriska yihiin ee Eritrea inay hub iyo saanad kala duwan siiso maleeshiyaadka Fano ee ka howlgala gobolka Amxaarada oo ah jabhadda u dhaqdhaqaaqda xoreynta qowmiyadda Amxaarada oo sheeganaya dhibaatooyin iyo cadaalad darro ay ku dhex markaa ama ku dhexeysata gudaha dalkooda iyo taabasho ay ka qabaan maamulka Abiy Axmed. Waxaa xusid mudan in bishii Julaayo ee sanadkii hore ay sidoo kale Itoobiya ku wargelisay Qaramada Midoobay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin deegaano ku teedsan xuduudka Itoobiya, isla markaana ay weli socdaan xadgudubyo xooggan. Wakiilka Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in warbixinada ku saabsan xadgudubyada xun ee xuquuqda bini'aadantinimada ee xuduudaha ay sii wadaan ay markaasi soo baxayaan, isla markaana Itoobiya aysan marnaba aqbali doonin. Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa ama muujinaysaa in ay u xeydxeydanayso dagaal ay la gashay Eritrea, maadaama arrimaha xuduudaha iyo dhulka la kala haysto ay Itoobiya ku dabaqayso bad ay hesho ama dekedda Casab oo dhowr jeer lagu soo hadal qaaday warqadan, iyagoo wararkan aysan shaqo isku lahayn. Waxa ay markaasi dadka arrimaha Geeska Afrika falanqeeya ay ku sheegeen in ay Itoobiya dooneyso in ay weerar ku qaado Eritrea, isla markaana iyadoo ku andacoonaysa in dhulkeeda lagu soo gudbay ay si toos ah weerarkaas u gasho ilaa ay gaarto dhulka badda ah ee ay dooneyso ilaa oo markaa ah dekedda Casab. Dekedda Casab ayaa lagu soo celceliyay iyadoo si toos ah Abiy Axmed hore u sheegay in Eritrea ay ka doonayaan in markaasi ay ka wada hadlaan sidii ay Itoobiya u isticmaali lahayd dekedda Casab ee dalka Eritrea, waxaana arrinkaasi ka biyo diiday hogaamiyaha Eritrea. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biira janaalkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka.